Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo hadda soo gaaray hotelka Jabuutaawi oo ah ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Laascaanood oo isugu yimaadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada kuwooda ugu muhiimsan ee magaalada Laascaanood ee ku sugan halkan. Taliyaha ayaa salaamay oo gacan qaaday dhammaan bulshada halkan ugu yimid oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato iyo mas-uuliyiin kale iyo bulshada deegaankaba oo ku sugan hotelkan iyagoo ku caweynaya ayuu mar qura soo dhex galay oo salaamay. Halkan ayuu caawa kula caweynayaa. Halkan waxaa ku sugan inta badan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii deegaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay marti gelinaysaa dhammaan bulshadii Soomaaliyeed labeenteedii oo halkan la isugu keenay si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inta aan ku sugannahay halkan waxaan la soo socodsiin doonaa madaxda halkan soo gaari doonta oo ay ugu soo horeeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gaaraya saacadaha soo socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ay ku sugan yihiin madax aad u fara badan oo uu ku jiro taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Laascaanood.